Dunida altcoinkuna market capkooda waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqay inuu iminka sameynayo, islamarkaana fursado aada u waaweyn oo la dhihi karayo orodkii dhinaca 2018-kii ilaa iyo dhinaca markay noqoto 21-kii, 22-kii aanu la kulanay oo kale diyaargarow ah ayay ku jiraan, oo fursado aada u waaweyn.
Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiintahay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Dunida lacagaha cryptocurrency-ga ayaan halkan iskula wadaagnay fursadaha suuqa iyo jaanisada laga heli karayo, waxyaaba kala duwan ayaana jeclahay maanta barnaamijkeenan Crypto Somali Media inaan kusoo qaato. Balse marka hore aanu fiirina xaalka suuqa iyo jawiga. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaan dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto noogu jirto in 3.96 trilyan oo dollarka Maraykanka ay marayno. 24-kii saac lasoo dhaafay coinan aada u tiro badan ayaa fursado aada u waaweyn dhinacyo kala duwan, blockchainada dhinaca markay noqoto Cardano, dhinaca Solana, dhinaca Ethereum iyo dhinacyo kala duwan oo maanta ay ka mid tahay iyo Ethenaba, aan dareemi karaynaa in ay maanta fursado aada waaweyn bixinayeen. Qaarkood ayaana afar iyo dhowr percentage, qaarkood 30 iyo dhowr percentage ayayba cerkaas kusoo shareereen. Fursadahooduna waa ay kala duwanaayeen. Coin aada u fara badan ayaana dadku maanta fursado dhinacyo kala duwana ay ka helayeen. Balse aan noogu noqdo bal coinan kala duwan oo aan jeclay barnaamijkeenan kusoo qaatana, qayb ayay ka ahaan doonaan dhinaca qaybta markay noqoto tradeka 48-da saac ee soo socota aanu ku fiirin doono xuraanta iyo suuqa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay sanadkan dhinaca altcoinada fursado aada u waaweyn ayaa kasoo socda, waxayna u baahan yihiin fursadahaasi inaad jaanisyadooda aadan adigu iska dayicin, islamarkaana qayb weyn aad kala socoto coinanka isbedelada qaybta dambe. Iminka xilligan abaareedka ee aad qaylinaydo ee lagu leeyahay waa lagu kala tegay, all time high la joogaa oo hebel meeshii lagaaga tegihin, cid la isaga tegaya ma jirtee, ha dhihin uun saana ma jirto crypto sidan ma taqaana. Developerska markaanu fiirina chainanka ugu waaweyn ee maanta fursadaha dhinaca qaybta dambe developmentiga ka wada hogaanka, waxaan dareemi karaynaa Ethereum, Scale, Cosmos, Solana, Polkadot, Bitcoin, Polygon ama Matic ayaad u taqaanaa, ICP. Isaga naftigooda developerskooda waxaan dareemi karaynaa 175 code ayay soo update gareeyeen oo aad dareemi karayso asxaabta ICP qaybta dambe ee dhinaca markay noqoto suuqii abaar tahay subax walbo code qorid inay diyaar u yihiin oo chainka ay wax ka bedelaan. Sel isaga naftigiisa, Solana iyagu naftigoodu ma yareystaan oo 3000 ayay soo xaadiriyeen. Waxaana dareemi karaynaa coinan aad u fara badan oo marka hore safka ku hor jiri jira oo ay ka mid yahay Ethereum-ka iyo dhinaca markay noqoto Cardano, Hedera, Hashgraphka iyo Chainlink, Stellar, in percentage kala duwan dhinaca markay noqoto hoos u dhaca bilihii ugu dambeeyay dhinaca scoreka la yara dareemaya. Laakiin haddana fursado aada u waaweyn ayaa coinankan oo dhan ka soo socda. Dhinaca dunida altcoinkuna market capkooda waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqay inuu iminka sameynayo, islamarkaana fursado aada u waaweyn oo la dhihi karayo orodkii dhinaca 2018-kii ilaa iyo dhinaca markay noqoto 21-kii, 22-kii aanu la kulanay oo kale diyaargarow ah ayay ku jiraan, oo fursado aada u waaweyn oo xilligan hadda cabsidu jirto laga yaabo altcoinadu in mar uun ay dilaacaan mawjadahoodu iyagu naftigoodu waa ay soo socdaan, una baahan in aad si gaara isha ugu hayso, waana fursado kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya.
Qolsona midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.